Weli waxaan wadnaa falaqaynta dagaaladii Laascaano. Videoga hadduu kusoo gaaro, share gareyn baqayla tahay niw janaalka Hiiraan karun sheega arrimaha Soomaaliya waayin mucaarad iyo muxaafadna mihi inta af Soomaaliga u hadashaan ku hadlaa aan u hadlaahe. Videoga haddaa aragta laagii share iska dha horta, haba baqaylin taas horta ha ku xilan Soomaaliya miteed haddaad samey wayso. Dagaalku wuxuu ku bilowday kadib markii la galay xilli roobaadka, Jamhuuriyadda Berida Weynana ay deganaan godad iyo meelo biyo marayn oo togog ama waadisa u taqaano buuraha hoostooda. Waxay isku dayeen inay bannaanka usoo baxaan iyo meelaha khalalan oo biyuhu galaynin. Shacabka Laascaano fooljignaayne nimankan waxay ku yidhaheen godka kama soo bixi kartaan. Dagaalkii xalay bilowday 10-kii saacaddu markay ahayd, waa berigii 10 saac oo aroornimo ama 4 o'clock waxaa u taqaanid. Waxay isdhahayaan xilliga la hurdo godadka ka baxa iyo biyo idan qaadine waa naflacaari. Waxaan dhegaystay taliyaha qaybta toddobaad miya ma aqaan mise 12aad, magaciisa waa iloobay, oo dhahaayo jab aana gaaro yidhi jab. Walaa horta nin rag hadduu jabkiisa qirto waa loo garaabaa. Jab aana gaaro yidhi, afar taliyo oo laba korneyla tahay, labana kasii darajo sarreyso iyo askar fara badan aa meesha ku dhimatow dhahay. Waa dad Soomaaliyeed oo laisku baabi'iyey. Hal maxbuusaan qabano yidhi asugu sidoo hadalka u dhigay, 40na annagana laga qabtou dhahay, shan baabuurana laga qabsado yidhi, afkiisu ka qirtaba. Markaad fiiriso hadalka generaalka ciidamada aaggaas ee Somaliland, hadalkiisu hadal qaab dowlad ama qaab ciidana ma ahayn. Wuxuu u hadlay sida qabiil dagaal galayoo markuu qabiil dagaal galo wuxuu yidhaha gabar naga maarayso inta qof naga nooliyay dhahaan qabiiladu mogta Soomaalida sida dhaqankeeda, dowladuhu saas ma dhahaan. Wuxuu yidhi marka inta mid naga noolya ama ka ugu dambeeya xabadda ugu dhacaysana dagaalku waa sii wadaynaa buu yidhi. Hadalka jananka marka waxaa laga dhegeysan karaa anoo janan kale oo qabiil ciidana nin jabay oo qabiil u dhurtay, dagaalkana raba inuu u bedelo dagaal beeleedyo iyo dagaal qabiilo. Jamhuuriyadda horta halkaasay uga soo dhammaatay. Dagaal qabiileed ciduna uma baahno, odayaalaha iyo isimada iyo qabaa'ilka nabadoonadooda iyo suldaanada iyo waxaas waa ka fooljigan yihin. Inta maamulka sheegato iska babaqlayso Muuse uu hogaamiyo ha lasoo afjaro, ha lasoo afjaro, waa in lasoo afjaraa. Mar hadduu yidhi shan baabuurana laga qabtiyo 40 maxbuus, xabadna nagama haraayo, hadalkaas wuxuu u dhignaay hadal maleeshiya beeleedyada lagu yaqaano. Mac salaam, waa jamhuuriyaddii berida weyneed waa ku daysa saaki. Reer Laascaanana waxay gaareen guul taariikhiya, godadkii iyo biyomareenkiina ku celsheen, waxay ka furan kareenna waa ka furteen. Taas waa reer Laascaano. Qodobka labaadaan galaynaa, waxay soo gaaray fariimo ka yimid dhanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaaliga ee Muqdisho ka taliso. Waxaa fariimo iisoo diray askar kusoo dhaawacantay deegaankii Xarar Dheer ee la qaba jiray oo ka tirsan ciidamada Gorgor. Waxay soo gaarsiiyaan fariin taasoo ah inay waayeen wax daryeel caafimaad ah. Waxaan tagnay yidhaheen Turkisom, waxaana la yidhi dib u jeesta. Waxaan tagnay yidhaheen isbitaalka xoogga iyo Digfeer iyo meelahaas oo dhan, waana lagu adkay dheheen. Hadday tahay taliyaha Xariir Dheerena xukumay, hadday tahay taliyaha xoogga, hadday tahay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha lugta, hogaanada sahanka, isku xirka ciidamada iyo qayb walbo ciidan, xafiiska ciidamada, meel kasta hadday tageen, waxay ii sheegeen madaxweynaha inay la kulmeen, inay la kulmaan inayna u suurtagelin, laakiin inta kaleon soo sheegay fariintoodu ay gaartay, waxbana aan loo qaban. Xataa waxaan codsanay dheheen hana la siiyo kaniini aan iskaga cunno xera Xoosh iyo xeryaha ciidamada kale Muqdisho ku yaallo, kaniini aan liqino xataa waana loo diiday dheheen. Cid taleefon naga qabatay ama na dar yeeshay ama waraaq caafimaadna siisay ama meelna geysay ma jirtay dheheen. Waxaan rabaa marka inaan u sheego yaan la dayicin ciidamada xoogga ee u dhintay una dhaawacmay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Raggaas cabashay qabeen de macquul maahan askar qaran u dhaawacantay oo cadow caalamiya la dagaalamaysa inay reerahooda qaaraan lagu daaweeye kasoo raadiyaan markay dhaawacmaan, markay xoog geliyihiinna loo baahdo la dagaal geliyo, la yidhahdo soo majeestayaalatiin, markay xabaddu ku dhacdana la yidhahdo nin walbo reerkaada ku cela dhaamiyo daawo ka raadso. Askartaas Soomaaliyeed ee fariimaha isoo gaarsiiyey ee lambarkayga soo helay, waxaan rabaa inaan fariintooda u gudbiyo inta ay qusayso oo dowladda iyo ciidamada xoogga dalka, wasiirka amniga iyo gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada, in askarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan laga warhaayo. Kuwa Xarar Dheere iiga soo qayliyo Xamar ku dhaawaco kaniiniga soo waay, wax kale iska dhaafe. Waxaa ka daran kuwo kaloona lambarkayga aqoonin.
Oo laga yaabo inay meelo kala duduwan ayaguna ku dhaawacmeen, dhibkaasna ay qabaan. Kuwa socda haddaad aragto, dhibku ciidanku waa wada dhex yaallaa. Ilaa shalay iyo xalay iyo doraadii waxaa maqlaynay in Shabeellada Dhexe ciidamadii iskaga wada baxeen, kuwii Eritriyana ay kala tageen, ay reerahoodii iyo degaanadooda ku laabteen, kuwana Cadala joogaan, degaano fogfog ka yimidoo aysan u suurto gelin in hadda Puntland iyo Somaliland oo markii hore laga soo qoray ku laabtaan. Kuwii laakiin gobollada dhexe iyo koonfurta laga soo qoray guryahoodaba mar hore aadeen. Kuwii Gorgorna hadda waa kuwa fariimaha iisoo diro haayo. Codkiina halkaanan kusoo daraahe, codka askartaas soo dhaawacantay oo Xaradheere kasoo qayliso, Xamar ku dayacan, codkoodana ila dhegaysto. Bal ummadda Soomaaliyeed xataa waxaa aniga arkay ha ila aragto.
Asalaamu calaykum tali, ii waran, see tahay? Kiwi ka waran caafimaadkaaga, maxaa haysaa tali? Horta waxaa waaye wiilashii oo dhaawacmayay oo ku dhaawacmayay Xaradheere. Runtii tali, horta waxaa waaye wax warqad caafimaad la yidhahdo in noola soo jiro Turksom waa noola diiday. Maalinka koo Digferna la geeyena waxaa waaye yaa dib u geysaan lasoo siiyey. Markaa taliska macnaha aad tagnana dheeru waxaa markaa weydiiyey warqad Digfer maa noo dalabtaa dhaha, yaa wuxuu leeyahay isoo diyaariya, waa baxaysaane. Yaa aan baxana ma xume, anagu ciidanaan nahay, bixitaanku diyaara u nahee. Yaa taliya, inaan helno warqad caafimaad oo Digfer caafimaad ahaan aan u tagno oo daawo la yaqaano lasoo siiyo, xataa daawada xerxooshaa ku qaadano, anagu askaranaa moogtaa.